Habeen wanaagsan, halkan waa Reedi Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Xaaladda caafimaad ee wariyaashii ku dhaawacmay qarax maanta ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo soo hagaagaysa. Madaxweynaha Hirshabeelle oo amray in magaalada Muqdisho loo soo qaaday wariyaashii maanta ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay gobolka Hiiraan. Siyaasi ka tirsan xisbiga talada haya ee Kenya oo Soomaalida ku nool dalkaasi ka raaligeliyey hadal caro dhaliya oo dhowaan uu sheegay. Guddiga cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan joojinta dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu dororon Suudaan oo u yeertay safiirkeeda u fadhiya Itoobiya iyo xiisadda labada dal oo sare u kacday. Iyo dowladaha Finland iyo Sweden oo dalbaday inay la kulmaan madaxweynaha Turkiga ka hor shirka NATO.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa waa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 27-ka bisha Juun, sanadku waa 2022. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana caawa inoo warramay.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda caafimaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkana diyaar ah.
Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariim Cali Kaar oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka uu maalinta beritaha mari doono baaritaano ku aadan COVID-19. Haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid hagaagsan, maadaama horey uu u qaatay, sida uu hadalka u dhigay afhayeen Kaar, talaalka corona. Intaas wuxuu ku diray hadalkiisa afhayeen Kaar in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka hor istaagin caabuqa corona shaqadii uu dalka u hayay, isagoo uu marayay tilmaamaha caafimaadka oo ay u dejiyeen saraakiisha caafimaadka caabuqa coronavirus.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhexaysa 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiiro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada.
Geesta kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale beenisay in wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Imaaraadka Carabta ay kulan gaar ah la qaateen saraakiil ka socotay Israa'iil si loo sameeyo xiriir diblomaasiyadeed ee dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil.
Israa'iil kuma dhex taallo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ku yaalla halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna waxay ku taalla halka Israa'iil ku taallo. Haddii maadaama aanaan lahayn xiriir diblomaasiyadeed dowladda Israa'iil, haddiiba ay dhacdo in lala xiriirana, dowladdani dowlad wax qarinaysa maaha, dadka Soomaaliyeedna lagama qariyo. Mana madaxweynuhuna ma tegin Talaabiib. Jihaynta siyaasadda dalka oo wax badani ay iska bedeli karaan, maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanaan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed, wax gunti lagu qarin kara ma ahan arrintaas, wax hoos hoos loo oran karo maahan. Kolley talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa, waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taalla. Wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana ma aha.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday in wax badan laga bedeli doono amniga magaalada Muqdisho, maadaama ay jireen faladambiyeedo dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, ayna warbaahinta horkeeni doonaan laamaha ammaanka dalka si ay su'aalo u weydiiyaan.
Wariyana Axmed Maxamed Ibraahim oo uu mahadsan yahay. Xaaladda caafimaad ee wariyaashii ku dhaawacmay qarax maanta ka dhacay inta udhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ayaa soo hagaagaysa. Dhanka kaletana, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa amray in magaalada Muqdisho loo soo qaado wariyaashii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkana diyaara.
Xaaladda caafimaad ee saxafiyaal saakay ku dhaawacmay qarax ayaa soo hagaagaysaa, sida uu sheegay maamulka isbitaalka Starliin ee degmada Gurceel. Khaalid Maxamuud Cismaan Ilkacase iyo Cabdikariin Shabeelow ayaa saakay subaxnimadii hore waxaa la kacday gaari ay saarnaayeen miino nuuca ah dhulka laga aaso, iyagoo qayb ka ahaa kolonyo la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Dhaawaca wariyaashan oo la keenay degmada Gurceel, gaar ahaan isbitaalka Starliin ee degmada Gurceel, ayaa waxaa ka warbaxshay xaaladooda caafimaad agaasimaha isbitaalka Starliin Shuceyb Xirsi Cumar, waxaana uu sheegay in wariyaashan xaaladoodu ay tahay mid soo hagaagaysa.
Isbitaalka Starliin maanta waxaa la keenay suxufiyiin ka howlgasha Beledweyne, kuwaasoo kusoo gaareen inta udhexaysa Matabaan iyo Beledweyne. Suxufiyiinta waxay qabeen dhaawacyo kala duwan. Runtii markii la keenay qaybta emergency, dhaqaatiirta iyo shaqaaluhu waxay u qabteen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waqti iyo juhdi badan iyo shaqo badan la gelshay. Haddeer xaaladdu waa stable, waa fiican yihiin. Wixii adeeg caafimaad ay u baahnaayeen waa loo qabtay. Haddeerna emergency waa ka baxeen oo qaybta admissionka ay joogaan, la jiifiyey. Xaaladoodana waa caafimaad qabta, waa caafimaad qabaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay u boogdhigi doono dhammaan shaqaalaha isbitaalka oo isku hooday inay ku gurmudaan saxafiyiintaas iyo dhallinyaradii kaleeto wax kusoo gaareen meesha, ay waqti geeshaan kuna shaqeeyaan, helaanna adeegooda caafimaad oo tayeysan. Runtii waa uga mahad celinayaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo khadka taleefanka weriyaashan mid mid ula hadlay ayaa muujiyey sida uga xun yahay dhaawaca iyo xanuunka soo gaaray weriyaashan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu amray in lasoo qaado suxufiyiintan ku dhaawacmay qaraxaasi, maadaama maanta lagu sii dabiibay xaaladooda caafimaad isbitaalka Starliin ee degmada Gurceel. Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa ballan qaaday in labadan saxafi oo si dhow ula socon doono xaaladooda caafimaad oo hadda soo hagaagaysa. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Siyaasiga ka tirsan xisbiga talada haya ee Kenya ayaa Soomaalida ku nool dalkaasi ka raaligeliyey hadal caro dhaliyey oo uu dhowaan uu sheegay. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan la diyaara.
Musharax xilka barasaabka Nairobi iyo duqa magaalada caasimadda ah ugu tartamaya xisbiga talada haya ee Jubilee, Polycarp Igathe Kamau, ayaa waxa uu ku khasbanaaday inuu raaligelin ka bixiyo hadallo ka cariisiiyey qaybo ka mid ah shacabka dega Nairobi. Ikathi oo lagu eedeeyey inuu si gaar ah u bartilmaamsaday bulsho cayiman ayaa sheegay in hadalladiisu ay ka duwan yihiin sida loo fahmay oo ah inuu shakhsiyaad gaar ah farta ku fiiqay. Siyaasigan oo sharaxay waxa uu horay u yidhi ayaa sheegay in uu ka hadlay oo keliya sida loogu kala horreeyo fursadaha shaqo, dhaqaalaha iyo faa'iidooyinka Nairobi. Raaligelinta Polycarp Igathe Kamau ayaa daba socotay muuqaalo si weyn u faafay oo laga duubay hadallo uu jeediyey isbuucii lasoo dhaafay. Muuqaalkaasi ayuu ku sheegay in baarlamaan deegaanka Nairobi ay xubnihiisa ugu badan ay yihiin qowmiyadda Kikuyu, ay gacanta ay ku hayaan saddex xildhibaan oo Soomaali ah, kuwaasi oo dhammaan xubnaha kale ay lahaystayaal u yihiin. Hase yeeshee ma uusan sheegin magacyada saddexda ruux ee Soomaalida ah ee uu ku tilmaamay in aqalka wakiilada Nairobi ay maamulkaasi awood ku haystaan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Nairobi waa 45 oo wada Kikuyu ah. Waxaan idiin sheegi kara in dhammaantood ay ka hoos jiraan maamulka saddex Soomaali ah, balse wuxuu hadda raaligelin ka bixiyey ereyadaasi uu ku andacooday in khalad loo fahmay.
Farxaan Maxamed Baraale uu mahadsan yahay. Dhanka kaleetana dhegeystayaal, haddiinu eegno, guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan joojinta dhaqaalaha ay helayaan Al-Shabaab. Warkan waxaa la diyaara wariyaheena Luul Aadan Maxamed.
Warbixin cusub oo ay soo saareen guddiga golaha ammaanka u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya kala shaqayn doonaan cunaqabateynta hubka, cuuryaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab, arrimaha bani-aadantinimada iyo dhoofinta dhuxusha. Guddiga ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ammaan ee Soomaaliya iyo weerarada sii kordhaya oo ay Al-Shabaab ka geysanayaan Soomaaliya.
Guddiga wuxuu taageersan yahay dowladda Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda inay sameeyaan dadaalo kala duwan oo looga hortegayo dhaqaalaha Al-Shabaab, iyada oo la qabanayo lacagaha lagama maarmaanka u ah howlgallada kooxda. Dadaaladaasi ayaa noqon doona mid wax ku ool ah oo keliya marka la helo xog wadaag iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda Soomaaliya, dowladaha deriska iyo saaxiibada caalamka, iyadoo la kaashanayo guddiga khubarada, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay guddiga. Dhanka kale, warbixinta ayaa waxaa looga hadlay arrimaha bani'aadantinimada, xadgudubka ka dhanka ah carruurta iyo kufsiga haweenka. Warbixinta guddiga ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ka badan 2600 oo carruur ah in loo geystay xadgudubyo. Guddiga ayaa sidoo kale bayaankooda ku xusay inuu jiro 50 kiis oo kufsi iyo xadgudubyo ay geysteen Al-Shabaab, ciidamada dowladda, maleeshiyo beeleed iyo ciidamada dowlad goboleedyada.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Wadanka Suudaan ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiya Itoobiya iyo xiisada labada dal Itoobiya iyo Suudaan ayaa iminkanba sare u kacday. Dowladda Suudaan ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirkeedii u fadhiyay Itoobiya si ay wadatashi ula yeelato kadib markii la dilay toddoba askari oo Suudaaniyiin ah oo maxaabiis ahaan u hayeen militariga ay diriska yihiin, sida wararku iminkanba ay sheegayaan. Bayaan ay soo saartay maanta oo Isniin ah ayay wasaaradda ku sheegtay in ay sidoo kaleeto u yeeri doonto safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Khartuum maalinta nagu soo wajahan, waa maalinta beri weyaan. Axaddii Khartuum waxay Addis Ababa ku eedeysay inay dil toogasha ku fulisay toddoba askari oo Suudaaniyiin ah iyo qof rayid ah oo la sheegay in lagu soo qabtay dhulka Suudaan. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddii aynu eegna dowladda Finland iyo Sweden oo codsaday in ay la kulmaan madaxweynaha Turkiga ka hor shirka NATO. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka qeybgali doona kulan wada hadal ah oo uu la yeelan doono hogaamiyaasha Sweden iyo Finland iyo sidoo kaleeto xisbiga NATO maalinta Talaadada ka hor shir madaxeedka ee dabcan noqon doona mid markaa lagu hadlayo arrinka ku saabsan waa Sweden iyo weliba Finland. Haddaba dowladda Finland iyo weliba waa Sweden weeyaane ayaa codsaday xubinnimada NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen aad kala socoteen KNN intan ayaynu ku soo gunaana.